Dowladda Itoobiya ayaa si rasmi ah waxay ugu dhawaaqday in Al-Shabaab ay khatar ku yihiin amniga Itoobiya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxa uu sheegay in Al-Shabaab khatar weyn ay ku yihiin xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale waxa uu sheegay in Itoobiya ay kaalin weyn ay ka qaadatay sidii Al-Shabaab loogu hortegi lahaa khatarteeda. Warbixin kooban oo uu soo saaray afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxa uu kaga hadlay doorka muhiimka ah ee Itoobiya dhimista khatarta Al-Shabaab ee gobolka. Al-Shabaab waxay weli walaac xoogan ku yihiin amniga qarankeenna. Dadaalada looga hortegayo waa ay sii socon doonaan xaalad walba si looga hortago in ay mar kale khatar ku noqdaan ama ay dib ugu soo labakacleeyaan, ayuu yiri afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Afhayeenku waxa kale uu xusay in maadaama ay Itoobiya iyo Soomaaliya yihiin diris aan kala maarmin, ay Itoobiya sii wadi doonto fulinta aragtideeda istaraatiijiyadeed si ay u xoojiso isdhexgalka gobolka ee mustaqbalka fog. Hadalkan ka soo baxay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa waxa uu daba socdaa hadal toddobaadkii hore wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu soo saaray, kaasi uu ku aadanaa in ciidamada Itoobiya aysan qayb ka noqon doonin howlgalka nabad ilaalinta ee cusub ee dhowaan ka bilaaban doona Soomaaliya. Itoobiya waxa ay xilligan ay ku sugan tahay qeybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Dhowaan qorshuhu waxa uu yahay in muddo 45 maalmood ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan koonfurta Soomaaliya ay ka baxaan. Meelaha ay ka bixi doonaan waxaa ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, gaar ahaan gobolada Baay, Bakool iyo sidoo kale gobolka Gedo oo xilliganba ay joogaan ciidamada Itoobiyaanku. Magaalooyinka waaweyn ee qorshuhu yahay in ciidamada Itoobiyaanka ay ka baxaan waxaa ka mid ah magaalada Baydhabo, Xudur, magaalada Buurdhuubo, Garbaharey iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gobolada dalka. Ciidamada Itoobiyaanka waxaa horey loogu eedeeyey inay hubeeyaan islamarkaana ay hub siiyaan maleeshiyaad beeleed, waxaana sidoo kale la sheegay in ciidamada Itoobiyaanku ay qayb ka yihiin xasilooni darada Soomaaliya. Horey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in ciidamada Itoobiyaanku ay la wareegeen qaybo ka mid ah garoomada diyaaradeed ee ku yaala Soomaaliya oo qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Ciidamada Itoobiya howlgalka cusub ee dhowaan ka bilaaban doona Soomaaliya kama mid noqon doonaan, waxaana bedelkooda lagu bedelay ciidamo Masar ah, kuwaas oo dhowaan soo gaari doona Soomaaliya.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +2526173 74 44 44.